Halkan oo ah garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana degaan Cigaal International Airport ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aaw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey dalka ka maqnaa. Boqorka oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi cafis madaxweyne u fidiyey ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, mas-uuliyiin xilal sare ka iyo xisbiyada dalka. Boqorka oo soo dhoweyntiisa maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalkaba laga dareemayey ayaa markuu garoonka diyaaradaha ka soo degay waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dadkii halkaasi ku sugayey.
Kale ee ka shaqaysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaan maanta dalka ku soo noqdo. Haddii aan idiin imid siyaasad, hadda anugu uma socdo, waxaan u socdaa wadadkii adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan, wixii aan ka qaban karo, wixii aan shacbiga Somaliland isu soo dhowayn karo, wixii shacbiga lagu midayn karo ayaan u imi. Taasaan ka shaqaynayaa, taasaa igu ogaanaysaan shacbiga Somaliland, xukuumadda iyo xisbiyada mid walba dhex baanu ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waynu iswaraysan doontaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Digaawi, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.